Inti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Run iyo Raad baahintiisa toddobaad. Run iyo Raad waa barnaamijyo tixanaha oo aan diiradda ku saari doono xogaha iyo wararka been abuurka iyo sidoo kale brobagandada, islamarkaasina lagu marin habaabiyo shacabka, kuwaasoo isticmaala ama adeegsada baraha kala duwan ee bulshada.
Barnaamijkan waxa aan ku eegi doonaa waa maxaad ka og tahay siyaabaha macluumaadka been abuurka ah iyo kuwa marin habaabinta ay ku faafaan bulshada dhexdeeda. Waxyaabaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a
In bulshada loo sameeyo wacyigelin joogto ah, looguna soo daabaco isla pages-ka ay dadku isticmaalaan, meelaha ugu badan dadku ay xogta ka helaan, in lagu soo publish gareeyo inaysan aaminin wax walba ay arkaan. Soo haddii ayadaas ruuxeeda marka loo soo dhigo, bulshadii dhammaan way wada ogaanayaan.
Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena
Oo dee qof walbaaba markuu war maqlo oo bulshada dhexdeeda ka abuurma, laga yaabo asaguna intoo kale oo maskaxdiisa inuu sii raaciyo, taasoo u keenaysa bulshada marka inay war aan jirin oo maaragtay been abuur oo ku dhex baaho, taasoo keeni karta laftigeedu caqabado iyo dee war aan hubanayn oo xigashadiisu aysan saxnayn. Waxay keenaysaa runtii abuurka iyo iska horimaad bulshada dhexdeeda iyo brobagando.
Intaasi waxaa dheer oo qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa aragtida dhegeystayaasha nala soo wadaagay aragtidooda iyo talooyinkooda barnaamijkan. Xasuusnaaw dhegeyste, ka qaybgalka barnaamijkan waxaad u tahay muhiim adigoo kasoo jawaabaya su-aasha ah: maxaad ka ogtahay siyaabaha iyo ay macluumaadka been abuurka ah iyo kuwa marin habaabinta ah ay ugu faafaan bulshada dhexdeeda? Fadlan aragtidaada kusoo dir lambarka gaaban ee 2128. Ogow, fariinta aad nala wadaagtaa haraaga moobilkaaga waxba kama go-ayaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Xaashi, sidoo kale Ubax Cabdulaahi Cabdulle, Ubax Laki. Aynu ku bilownay, sidaad dhegeystayaal maqlayseen, barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa: maxaad ka og tahay siyaabaha ay macluumaadka been abuurka iyo kuwa marhabaabinta ah ay ugu faafaan bulshada dhexdeeda? Xaqiijinta kalsoonida ilawareedku waxa ay muhiim u tahay gaarista go'aanada ka dhanka xogaha iyo in laga fogaado war qaldan. Qaar ka mid ah haddii aan eego ku aadan arrimahaasina, faafinta wararka been abuurka iyo kuwa marhabaabinta ee bulshada dhexdeeda waa arrin adag oo ay weheliyaan waxyaabo kala duwan. Qaar ka mid ah warbaahinada ayaa laga yaabaa inay leeyihiin ajendayaal gaar ah oo saameyn ku leh warka ama warbixintooda, taasoo keenaysa in macluumaadka qaarkood ay meesha ka baxdo ama hoos u dhigaan macluumaadka gaarka ah si ay ugu koobnaato ama ugu habboonaato sheekadooda ee waafaqsan ajendahooda. Ciwaanka soo jiidashada leh iyo maqaalada mugdiga ama madmadowga gelinaya xaqiiqda iyo ra'yiga waxa ay qaldi karaan akhristayaasha, waxayna gacan sii karaan faafinta macluumaad qaldan ama aan la hubin. Macluumaadka qaldan wuxuu si fudud ugu faafi karaa sheeko wadaag maalin walba ah iyo in isdhexgalka bulshada, gaar ahaan marka dareenku ama xiisuhu sarreeyaan ee lagu jiro wakhtiga xasaasiga ah oo aanu fursad loo hayn xaqiijinta macluumaadka. Waxaa laga yaabaa dadku inay aaminaan macluumaadka ka imaanaya mas-uuliyadda ama mas-uuliyiinta, xitaa haddii mar dambe caddeeyo inay been ahayd warkaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhegeystayaasha nagu tixan ee ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si aragtidooda ku aadan su-aasha barnaamijkan asbuucan iyo siday u arkaan. Ubaxlaki ayaana mikrofoonka la dhex qaaday.
Magacaygu waa Murta Shariif Xasan oo jooga degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxay aada umahadsan tahay barnaamijka, waan ku dhowahay. Run ahaantii waxaa jira siyaabo kala duwan oo waxyaabaha been abuurka ay bulshada dhexdeeda ugu faafi karaan. Number one uu ka yahay social mediaha ama waxaa la yiraahdo isticmaalka baraha bulshada ee bulshadu ku xidhiidho, taa oo noqotay isha koowaad ee qofka yacni bulshada kamid ah ama isha koowaad ee qofka biniaadamkahi oo xog ka helaba, yacni uu aamino, sababtoo ah waxay noqotay wixii waxay kamid noqotay noloshii biniaadamka oo qof walba uu ku foogan yahay, asaga unba isticmaalaya, waqtigiis ugu badan asaga ku qaadanaya. Soo marka haddii salaan aaladda Facebooka aada bulshada u isticmaasho, haddii qof pagekiisa uu wax kusoo daawaco, waxaa laga yaabaa intaasoo kun pageka oo qofka ku xiran inay wixii aaminaan ay run u qaataan, iyagiina ay pagekooda qaaska ah ay kusii daabacaan, sidaana beentii ay noqoto mid run loo ekeysiiyey.
Macluumaadka macnaha been abuurka bulshada wuxuu ugu dhex gaara, horta waxa u badanoo lagu kala helaa waa social media. Qofaa been abuur been soo abuurana, qofuu u sheega social mediaha ama caanka ama Isticmaalo haddii dad badan ku leh, qofkaas warkii ma fiirinayo, sidii social media usoo dhigaa, isla markaas bulshadii oo dhanaa kala qaadanaya, si lamida dadkii oo dhan uu gaara, qof kastoo gaara, hoosta hoos inuu gaaraa laga yaabaa. Marka waxa ugu badan oo faafiyo waa social media, khasatan waxa ugu badan waa Facebook iyo TikTok iyo waxyaabahaas. Marka isla markii oo yimaado, automatic intaasoo kun oo qofa ka jawaabe ama ka fal celine, wowba gaaraba, dadkii way haystaanba. Dhibaatooyinka u abuuraa mid yar maaha. Xabad fakatay haddayse markaas qof ku dhici waa la celishaa, laakiin been fakat ama bulshadii wuxuuna ku dhex fakad cidna ma celi karto. Mar hadduu social media galo ama Facebook galo, waa sow u gala, lama soo qaba. Waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo qof inuu galaabto ama dembi ahaan u galaabto ama maxay ahayto dadkiiba cuqdad isu qaadaan, waxyaaba saasa ma sahlana. Mar hadduu social media galo, waxyaabaha uu sababaha wax sahlan ama aan meeshan kusoo koobi karna maaha.
Waa mahadsan tahay walaashii Ubax. Waxaan aniga isleeyahay marka hore waxaa jirto ka fiirsasho la-aan bulshada dhexdooda ah, aysan ka fiirsanaynin xogaha ay isla wadaagayaan iyo hadallada ay isku sheegayaan. Waxaana dhacda in qofba qofka kale uu usii dhiibo wixii xog ah oo uu maqlo, run ahaataya, been ahaataya, saas in laiskugu gudbiyo. Ugu dambeynna warkii uu galo magaalada, warkaasi oo noqon kara been abuur. Waxaa kale oo ka mid ah, tusaale haddaan soo qaato qodobkaasi, colaadaha oo kale markay jiraan, waxaa laga yaabaa in magaalada qof uu soo geliyo in ay ciidamo soo galeen oo kale. Tusaale, magaalada ciidamo kusoo socday oo kale, in ciidamadii magaalada soo galeen, laakiin ciidankii aysan magaalada imaanin. Hadhowna qof kale usii sheego, war magaalada ciidanaa soo galay, qof kale usii sheego, qof kale usii sheego, in magaalada habeenka cabsi lagu hoydo. Haddii dagaal laga cabsanayo, dagaalkii cabsidiisi ay halkaas ka imaado. Marka koowaad waxaa sababtaas leh bulshada oo aan ka fiirsanaynin waxay isla wadaagayaan, ma xog rasmi aha, ma beenba, ma hadal fiicana, ma hadal argagax laha, ma hadal farxad laha. Waa bulshada dhexdeeda, waa midda ugu weyn uguna maaragta la dhihi karo ugu macquulsan oo keenaysa siyaabaha macluumaadka been abuurka ahi iyo kuwa marin habaabinta ah ay ugu faafaan bulshada dhexdeeda. Walaashay Dhuux, ani qodobkaas waa midda igu muhiimsan oo ra'yi ahaanteeda oo aan isleeyahay waa midka keenaya in ay wararkaasi been abuurka bulshada ku dhex faafaan.
Ubaxlaki, aad ayaa u mahadsan tahay. Anigoo Fiyoore Xirsi Xuseen, kuna magac dheer Fiyoore JM, kana mid ah dhalinyarada degmada Gurceel ku nool, baraha bulshadana aadka u garanaysa ama aadka ugu dhex jirta. Haddii aan fursadda la isiiyey aan kaga jawaabo ama aan maaragtay fikradeyda kaga hadlo, ama Soomaali ahaan haddii aan nahay, waxaan u badannahay dhalinyaro, dhalinyaradaasi oo jecel muqaabaraadka ama waxyaabaha been abuurka maaragtay aadkan aan waxba iskaga hubinin. Yacni muqaabaraad markaan leeyahay waxaan kala jeedaa isku diridda, dagaalada, waxyaabaha xunoo la faafiyo, dad ceebeynta, been isdulsaarka, maaragtay waxyaabaha xun sheergarayntooda. Waxyaabahaas ayaan kala dan leeyahay. Macnaha waxyaabahaas aad u danaynaa. Waxyaabaha keenana waa wacyigelin la-aanta iyo hoos oo aana ka dhisnayn. Midta kale, u tababarnaasha la-aanta fikradaha wanaagsan iyo fikradaha xunxun, qaladaadka iyo wanaagga, maaragtay waxyaabahaas aana u tababarnayn. Yacni u tababarnaasha la-aanta waxaan ka wadaa, yacni xag xaafadeed ama xag barbaarineed ama xag xanaano oo caruureed markii horeba kama aana tababarnayn oo maaragtay aan kalama soo tababarin. Dhalinyartanada ama bulshadanada ama maaragtay caruurtanada laguma soo kobcin inay maaragtay sida looga fikiro maaragtay waxyaabaha xun.
Hagaag dhegaystayaal, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadweynaha oo qodobka aan barnaamijka uga hadlaynay aragtidooda inala wadaagayay. Markaana aan eegno khabiirada martida inugu ah barnaamijka oo aqoonta u leh arrimaha aan ka hadlayna maanta, kuwaasi oo kale ah Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Siciid Cabdisalaan Yuusuf Dhaansuge oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora, kana mid ah dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb. Waa kan waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Silfa oo martida dhex dhigay su-aasha ah: maxaad ka og tahay siyaabaha macluumaadka been abuurka ah iyo kuwa marin habaabinta ay ugu faafaan bulshada dhexdeeda? Waxaana jawaabta ku horeynaya Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay dee hadallada been abuurka, hadalladu laba sifaa lagu kala xigtaa.
Midda hore, dee inta badan dadku waxay ku xiran yihiin baraha bulshada ama meediyaha, taasoo ah loo baahan yahay inay wararka ay xiganayaan bulshada warar tifatiran oo xaqiiqa ay u gudbiyaan. Runtii waxaa kaloo jira warar ay abuuraan bulshada dhexdeeda ka abuurma, taasoo inta badan keenta wararka been abuurka ah oo runtii bulshada ay kala gaara, oo dee qof walbaaba markuu war maqlo oo bulshada dhexdeeda ka abuurma laga yaabo asaguna intoo kale oo maskaxdiisa inuu sii raaciyo, taasoo u keenaysa bulshada marka inay war aan jirin oo maaragtay been abuur oo ku dhex baaho, taasoo keeni karta laftigeedu caqabado iyo dee war aan hubanayn oo xigashadiisu aysan saxnayn. Waxay keenaysaa runtii abuurka iyo iska horimaad bulshada dhexdeeda iyo brobagando. Marka waana caqabad dee dabcan in bulshadu taa ka feejignaato waxaad hubinayso aba kaabaxa aba bulshada u gudbayana in la hubiyaa waa muhiim, waana mahadsantahay.
Isla su-aashaan aan ku weydiinayaa, maxaad ka ogtahay siyaabaha macluumaadka been abuurka iyo kuwa marhabaaminta ugu dhex faafaan bulshada dhexdeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta waa sida uu xildhibaanku sheegay waaye, oo been abuurku wuxuu ka mid yahay waxyaabihii nabigeena caleyhi salaatu salaam ummaddiisa kaga digay, waana camal shaydaan. Hase ahaatee warbaahinta maanta joogto waxaad og tahay inta badan markii hal run ay sii daayaan 99 been in lagu daro. Haddana beentu waxa weeye waa waxyaabaha efaktigooda durba la arka waaye. Qofba dadku ummadeenna waxay u badan yihiin dad aan waaqiciyan iyo cilmi ahaan u bislayn, marka waa emotional dada dadku xamaasadoodu ay sarrayso. Marka markii qofka been loo sheego asagoon ka fiirsanin, waxba ka jawaabin, waxba baarin, u falcelin, laga yaabo inay asaga dhaawac dambe ku noqonayso, durba ka bixinaya. Taasoo had iyo jeer aa arkaysid dhibaatooyinka ay geystaan markii aad fiirisid beenaha aad oola yaabayso. Dowladihii waaweynaa ee dalka baa la tacaaliyo maalin walba ku hayo waa been, waxaas anagu maana dhihin, haddana saasay taa dadkii sii faafinayaan. Maanta ugu dambeysay qolo tuuga ah baa linki samaysata WhatsApp, waxay ku qortay dowladda Soomaaliya wasaaradda dhalinyarada waxay bixinaysaa intaas lixda dhowr lix siddeetan iyo dhowr kun oo shilin Soomaaliya, waa $2. Dadku xataa waa fahmi waayeen waxaan meesha ku qoran waa shilin Soomaaliya, waa $2. Marka waxaa lagu leeyahay markaad taabatay saa ugu guulaysatay sii faafi. Markaasuu WhatsAppkii wuxuu saf ka marayaa 25 qof, 30 qof u dir, shan group ku dir. Markaasuu maanta o dhan qofku wuxuu faafinayaa waxuusan fahmeyn. War xataa haddii lagu siiyo $2 ma u qabee? Doolarba miyuu u qabaa? Ilaa hadda ma fahmayo. $82,000 u qabaa. Waxaa ku qoran SH, ma ogtahay shilin Soomaaliga waxaa la dhahaa waa sha oo SH laga soo gaabiyo iyo SO oo Soomaali laga soo gaabiyo. Marka tira hadday qoran tahay oo sha so SHSO ay ku hor qoran tahay haddaa aragtid, waxa waa lacag Soomaali wey lacagtan. Marka siddeetan iyo dhowr kun oo shilin Soomaaliya xataa ma fahmi waxay yihiin. Maanta o dhan way faafinayaan dadka runba. Maxaa dhacay marka? Beenta aa faafinaysay iyo beenta lagu soo tuurtay waxay keenaysaa in akoonadaada la jabsado, privacygaaga iyo waxyaabaha gaarka ay halis galaan. Marka beentii waxay noqotay wax aada u dheereeyo oo aad moodo teknolojiyadda casriga inay fududayso faafideeda. Marka saameyn badan bay nagu leedahay. Waxa weeye Soomaalidu waa ka maamahday, waxaa la yidhaahday wax hubso hal baa la siistaa. Dadku ma fahmaan. Nin baa nin ka daba yimid baa layidhi, markaasuu nin xanaaqsan oo hub doontay gurigiisii nin hurda intuu arkay baa nin kale arkay. Markaas wuxuu ku yiri nin baa reerkayga galayo inaan dilaan rabaa buu yiri. War horta intaadan dilin hubso, hubsiinada hal baa la siistaay. Markaas maxaa u hubsanayaa? Waa inta tagu madax ku dhufta bashaq. Ninkii gabadha xaaskiisa aabaheed buu noqday. Macnaha hadalka wax hubso waa hubsiina hal baa la siistaa. Wuxuu markuu shalaayay wuxuu yiri hubsiina hal waa iga weyntahay buu yiri, hal hal in la siisto waa ka weyn. Marka waa arrin fiican waaye in idaacadaha iyo warbaahinadu ay ka hadlaan oo bogaadiyaan oo dee ay iyo beentan la qoro inay laba tahay u qabaano. Dadku waxay u qabaan beenta afka iyo beenta qoraalka inay kala fog yihiin. Bal ee beenta qoraalka ron beenta afka labada qof oo kula joogtaa maqlayso. Beenta qoraalka 2 milyan oo qof aan kula joogino, isku wadan ina joogino, isku magaalo ina joogino, xaduudkaaga intee dembi bay leedahay? Qof Maraykan jooga been aa u sheegtay iyo qof Soomaaliya jooga, xataa Soomaaliya haddii laga maqlo, Soomaaliya dadka jooga keliya dembigaad ahaan lahaa, laakiin adduunka oo dhan baa ku maqlaya Soomaalida joogta. Marka waa arrin foolxun oo aada ugu faaftay, saameyn badanna leh oo dhibaatooyin badan keento. Magaalooyin dhan baa waxaa laga dhaadhiciyaa dadka inay tahay magaalo aan amni lahayn. Beelaha hadda beelaha qaarkood dhaqan bay ka dhigteen dhinaca beesha marka la rabo in beel kala dhalisanta waxay leedahay beeshaas dhinaceedu waa halis bay leedahay. Waana isku mid oo adduunka beel fiican beel xun ma jirta, sharci un haddaan jirin beel walba xun tahay, sababtoo beeshu madax xun qof xun beel ku jirin lama arko. Marka Waan bogaadinayaa in arrintaasi dee wacyigelin badan laga sameeyo, bulshada la baro in waxaana dembi weyn tahay, ka weyn tahay beenta afka laga sheegi jira.
Waata Xildhibaan Axmed Saciid, sidee bulshada u kala garan karaan waxaan inay yihiin waxyaabo been abuura oo yacni bulshada waxaan ku dhex faahfaaho inay yihiin wax been abuura iyo wax saxa iyo wax runa inay yihiin, see ku kala garan karaan isleed?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta awalan qofku markuu qof dee mas-uul yahay, waxyaalaha uu gudbinayo asagay muhim, asaga ay aada ugu wanaagsan tahay ka profession ahaan iyo ka bulshan ahaanba waxyaalaha uu gudbinayo inuu hubiyo. Runtiina mediaha aba idaacadaha aba social media dadku hadda ay aada ugu xiran yihiin runtii, oo dee bulshadu laga yaabo wax ay kasoo xigtaan inay haddana sii faafiyaan. Marka koobaad horta dadka laga soo xiganayo oo socialka ah oo bulshadaahu waa inay ayaku bulshada u adeegaan oo wax saxa oo hubaan ayaku ay u gudbiyaan. Runtii mararka qaar markaad baraha bulshada ku xiran tahay, waxaad fiirsanaysaa warkii aad hadda dhagaysato oo haddana dib laga beeninayo, taasoo dee bulshadiina dhibaato ku ah, qofkii soo gudbiyo soo xigta markii horena dhibaato ku ah. Marka koobaad waxaa muhiim ah dadka wararka soo xiganaya oo idaacadaha iyo Facebookyada iyo dee bar kasta oo bulshadu ay la xiriirto, bulshada ku xiran taha, waa inay waxa ay bulshada u adeegayaan u adeega u gudbinayaan ay hubiyaan. Warka saxda iyo waxa kalena dee qofka qaadanaya inuu hubiyo warka uu qaadanayo oo bulshadii la dhex aadayo.
Waa tahay Siciidaan Suge, sidee bulshada uga feejignaan kartaa arrintan, u kala garan kartaana wararkan inay yihiin war sax iyo war aan sax ahayn?
Wallaahi walaalow, waxaan dhihi karaa dee warkan waa war orod dheer, haddana xasaasiyad loo yeelay. Beentuna sideeda waxaa buunbuuniyo dee waa camal shaydaan oo shaydaankii baa dadka jeclaysiiyo. Marka waxaan isleeyahay qaab bulshada loo fahansiiyo oo keliya waxay noqon kartaa meesha kasoo baxda xogta in la raadiyo. Haddii qof uu magacaaga samaysto, uu tusaale uu page weyn Siciidaan Suga la dhaho intuu soo samaysto uu kusoo qoro waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waxa hubaada in la hubiyo ay tahay horta waxaan qofkii ma yahay weeye. Waxaa laga yaabaa adigoon ogeyn in balaaya magacaaga ku shallaysanayso, dowladda Soomaaliya websaytyadeeda in la jabsado, madaxweynihii meeshiisa in laga soo hadlo. Waa aragteen social mediaha waa aflaad saac waxay dhahaan waa laga dhex qadeeyey bay dhahaan. Marka horta bal intaan mid laba qodob baa muhiim ah. Waxa markaa aragtiyada falcelin degdega samaynin oo degdeg waa camal shaydaani, dadku aysan degdegin. Tan labaadna waa waxa inay hubsadaan waxa ciday kasoo baxeen inay yihiin cid sax ah. Marar badanaa been weeye, waa la isnabtaa. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa wadada keliya oo xaqiiqda lagu hogaan karo waxa waaye waxaan in la ogaado meeshay ka yimaadeen. Haddii la ogaado dee run iyo been, qofkii saxda ahaa iyo qof beena inuu yahay way kala cadaanaysaa. Halkaasna warkii waa ku basbeelayaa. Baa ugu dambeeya wuxuu yahay bulshada waxaan aada uga waanin lahaa arrintaas ayada ah oo in been la faafiya ah. Nabiga caleyhi salatu wasalaam arrintaas waa ka digay, ilaahayna waa noo sheegay. Qofku beenta sheego waxa weeye waa qof fitanta muslimiinta iyo dadka ka dhex shaqaynayo inay faafaan. Been adoo sheegaysa haddana beentii inay been fidna wad sii tahayna waa hawl kaloo sii duwan. In dadka isku dirtid, in deegaanada isku dirtid, in beelaha isku dirtid, inaa shakhsi magaciisa ceebaysid, inaa qof ceebiisa raadisid. Qofkii hal ceeb aruuriyo ilaahay ceebtiisa dhan buu aruuriyaa. Marka dadka inaan been laga sheegin, la nabin, bulshada waxaan kaga waanin lahaa dee intii ilaahay uu nafaray oo ah war waxaas ka reebtooma. Waana wax xaq ahoo inaan wax isku sheegno, waa wixii ilaahay nafaray. Oo waxay bini'aadamka loo karaameeyey waxay ahayd in waxa macruufkana isku sheegaan, waxa sharta ahna ay iskaga digaan. Qof walba oo aqli iyo damiir leh waxaan ku waanin lahaa inuu ka waantoobo inuu been iyo fawaaxish wax ah naftiisa aan waxba u siyaadinayn, inuu ka raadiyo qanaaco iyo farxad uu ka raadiyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay aan la qabaa saaxiibkay, bulshadu qofka laga xiganayo iyo qofka xiganayaba intuba waa inay wax huban gudbiyaan, beentana la iska ilaaliyo, bulshada aan la dhex dhigin been, aan maaragtay bulshada fidno iyo dhibaato la dhex dhigin. Waxa aad gudbinayso bulshada, adeega aad u gudbinayso iyo waxa aad gudbinayso warana aad hubiso, waxaad hubana uu kaa gudbaan, lana xakameeyo beenaha iyo maaragtay bulshada ku dhex jira, deegaanada la geynayo, meel walba taagan. Waxaan ku baaqayaa qof walba wuxuu hubo inuu gudbiyo. Waana mahadsantahay.
Waan dawaqay Xaaji Warisey.
Haye.
Daad been iyo buunbuunin ah ayaa isita. Waraan u haystay inuu run yahay ayuun baan been noqonaya. Xaaji Warisey, waxay igu adkaatay kala fahamka maxaa runa, maxaase beena, yaase la rumaystaa. Xaaji Waris, war inaan helaan doonayaa Cid aan aaminana ma garanayo. Maxaa sameeya?
Allah, Xaaji Wardoon, ha warwarin, keligaa ma ahan wareerku. Anigaase kuu haya tallaabooyin kaa caawinaya inaad kala garato runta iyo beenta ee soo jeesoo dhagahaaga ii fur.
Haye.
Marka aad maqasho war, adiga oon degdegin isweydii: warkani ma yahay run mise waa been?
Garta.
Mise waxaa la doonayaa in shucuurta bulshada lagu kiciyo? Iska hubi isha aad xogta ka helayso ma tahay mid sumcad leh oo run lagu yaqaana. Warkan aad maqlayso ma yahay war laga sheegayo meelo kale oo lagu kalsoonaan karo?
Haye.
Waxyaabaha aad baraha bulshada ku aragto, hubi wakhtigooda ama xilliga la daabacay. Ma kuwa cusubbaa, ma kuwa hore loo isticmaalo la daabacay oo dana gaara laga leeyaho dib loo soo cusboonaysiinayaa?
Haye.
Tan ugu dambaysa ee ugu daran waxay tahay: warka aad maqashay ma yahay mid la xiriira waxa la tabinayo? Hadda Xaaji Wardoonow, adigoo maskaxda ku haynaya in codka, muuqaalada iyo sawirada intaba la bedeli karo oo laga dhigi karo xogo cusub oo lagugu marar habaabin karo.
Garte.
Intaa marka aad hubiso kadib, waxaad ogaan doontaa in warku yahay mid beena ama mid runa.
Allaylehe, Xaaji Warisey, Warisey, waad asiibtay. Haddaan ka raysanayaa wareer dambe.
Aad bay mahadsan yihiin khabiirada qaybtaasina. Dhegeystayaal, intaas aan uga soo gudubno. Inaad fahanteen baan filayaa nuxurka dooda iyo martida waxyaabaha ay ka hadlayeen. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay. Markaan aan eegno aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kasoo fakar dhiibtay su-aasha barnaamijkii aan uga hadlayno mowduucan maanta una dhacaysay: maxaad ka ogtahay siyaabaha ay macluumaadka been abuurka iyo kuwa marhabaabinta ahi ugu faafaan bulshada dhexdeeda? Kuwaas oo Facebooka qaybta faalada hoose nagu reebay aragtidooda. Dhegeystahan wuxuu leeyahay, waa Maxamed Salaad Gurey. Keliya waxauu leeyahay, marka ay warbaahintu ay noqoto meel ilmaha laga biisho ama ay u furnaato dhanka marka la fiirsho ganacsiga, ayay warar ku noqon karaan kuwa aan ama ku faafi karaan siyaabo kala duwan. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay, waa Maxamed, waa Cali Faarax Maxamed. Wararka warbaahinta laga faafiyo wuxuu sheegay inuu yahay mid loo yeeli karo weji walba ama wixii la rabo lagu gudbin karo bulshada oon loo aabadayin, sida uu hadalka u dhigay. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay, baraha bulshadu waa janal loo adeegsado macluumaad togan iyo mid taban, faa'iidana leh caqliga togan, khatarna ku ah caqliga taban.
Way mahadsan yihiin dhegaystayaalkaasi fikirkooda inoo soo diray. Dhegaysta, xasuusnow ka qaybgalka barnaamijkan waxaad u tahay muhiim adigoo kasoo jawaabaya su-aasha ah: waa maxaad ka ogtahay siyaabaha macluumaadka been abuurka ah iyo kuwa marin habaabinta ay ugu faafaan bulshada dhexdeeda? Fadlan aragtidaada inoogu soo dir lambarkeena gaaban ee 2128. Ogow, fariintaada nala wadaagto xaraaga moobilkaaga waxba kama go-ayaan. Sidoo kale mowduuca xiga ee barnaamijkeena sideedaad ee Run iyo Raad waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah: sidee ay hogaamiyaasha bulshada uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ee wararka qaldan ama been abuurka ah? Sidee ayay hogaamiyaasha bulshadu qayb uga noqon karaan dagaalka ka dhanka ah wararka been abuurka ah ama si qaldan? Fadlan aragtidaada noogu reeb qeybta hoose ee faallada ama commentiska ee baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Fadlan aragtidaada kusoo dir lambarkeena gaaban ee 2128. Ogow, fariinta aad nala wadaagto haraaga moobilkaaga waxba kama go-ayaan.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idiin baahinaya Raadiyo Galgaduud. Waxaa ka taageeraya BBC Media Action, waxaana maalgeliyay Midowga Yurub. Intaan barnaamijkan kiisa xiga kulmi doono, nabadgelyo.